Munaasibadan oo ka dhacday magaaladan Hargeysa ayaa ahayd mid lagu baahinayay xeerka qandaraasyada qaranka, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka horumarinta maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, garyaqaanka guud ee qaranka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa munaasibadan lagu soo bandhigayay xeerka qandaraasyada qaranka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo sidoo kale xubnihii ka soo qayb galay.
Aad bay xafladani u fiican tahay lagu daahfurayo xeerkan qandaraasyada. Waxaan rajaynayaa inay noqoto xeer ummadda oo dhexa, ganacsatadana u dhexa.
In xeerkii qandaraasyada qaranka ee aanu dhawaan ansixinay halkan loogu sameeyey xafladda daahfurka ah. Runtii xeer kastoo naga soo baxay inuu xaflado noocan ay yeesho oo bulshaduna barato yacni muhiimadda uu leeyahay. Ka gol ahaan markaanu soo ansixino maaha inay bulshada iyo xeerarku isbartaan mid aada muhiim weeye.
Baas maraynay shan xeer sidii wasiirku sheegay, goluhuna wuu ku mahadsan yahay sida dhaqsaha leh ay u baasmareeyeen. Arrinta muhiimkii waa sidii loo fulin lahaa, implementation. Ya sharciga hore waa 20%, 80% waa implementation, mana hawl yara. Implementationkaasi wuxuu saameynayaa dhaqaalaha 90% oo private sectorka ah. Dowladdu waa 10%, ganacsataduna waa private sectorkuna waa 90%. Marka dowladdu waxay qabato inay dhiiri geliso private sectorka. Sida ay u dhiiri gelinaysaana dhinac waa xaggii shuruucdii, waa xaggii enabling environment wixii la yidhaha, ta kalena wixii dowladdu iibsanaysay in si shafaafiyad leh loo tartamo, furan, la og yahay, qofkii cabanayaana meeluu ka cawdo uu heli karo. Aan ay ka sii weyn tahay waxa dowladda laga iibsanayaa inay la simanto waxa suuqa lagu iibsanayo.
Intaasi kadib isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi, waxaana uu ka sheekeeyey xeerkan maanta la baahinaya ee qandaraasyada qaranka.
Waxaan si dhow ula shaqeynaynaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada iyo xubnaha kale guddida qandaraasyada, agaasimahooda guud iyo howlwadeennadooda ayaanu si dhow ula shaqeynaynaa har iyo habeen. Waxaan kala shaqeyn doonaa sidaan u suuragelinay xeer nidaamiyihii iyo istaraatijigii inaan la nimaadno ayaan kala shaqeyn doonaa.
Gabagabadii isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka.
Kooban baan imika joognaa dowladdan cusub ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi intii uu joogay guddidii la magacaabay baanu nahay. Halkudhigayga koowaad waxa weeyaan marka hore, Ilaahow eexana ha nooga tegi, aqoonna ha nooga cadaabi. Wax kastoo noo yimaada waxaanu bilownay inaanu marka hore ka bilowno xafiiskii aanu nimi oo ahaa meel aanay dadkii jooga isku xidhnayn, hadday shaqaalo tahay, hadday agaasimaheeda guud tahay, hadday guddideeda tahay. Waxaanu bilownay horta marka hore inaanu xafiiskayga nidaamino. Ilaahay wuu nagu guuleeyey taa. Mar labaadkii waxaanu gallay inaanu cid kasta oo aanu tartan u qabanayno aanu ka dhigno tartan daafuran oo qof waliba ka soo qayb galo oo aanu baahino, oo muddada aanu baahinayno markaanu baahino sanduuqii wax lagu ridi jiray aanu joojinay, hoolka shaqaalahaanu geynaa. Example ahaan, Jaamacadda Hargeysa kii u dambeeyey ee aanu qabanay dhowr iyo 40 kambani oo ganacsato yaryar iyo ganacsato waaweyn isku jirta ayaa ka soo u tartamay.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.